Wax allaala wuxuu gacanta ku hayaa ma jirto. Dadkana waxaynu leenahay xisbi weynaha Kaah kusoo dhawaada. Ilaa shalay waxaan ka shaqaynayay ilaa wiigagan oo dhan dadka Ingiriiska joogay one by one telefoon inaan u galo, u wada ballamiyey guddoomiyeyaashii wixii oo dhan. Anigu aan ugu dambeeya, anigu xisbiga afraad ee qarankan oo anaaba xisbiya waan ka barbar shaqeeya xisbiyada, laakiin dadkii madaxdii Ingiriiska joogtay oo dhan one by one baan u guray. Wada Kaah xiriir iyo telefoon baa wada socda shacbigu. Marka waxaan idin leenahay Kaah baa la isugu imanayaa, Kaah taga. Anigoo akhirka u dambeeya xisbiyada imaada ama kamaba muuqdo, laakiin waxaan idin leeyahay madaxweynaha toddobaad ee Somaliland waa Kaah. Intaa maanta tegaysana waxaan waa intii dee dad baabay ugu samir badnaayeen, dad baabay ugu samir badnaayeen intan maanta imanaysa. Markaa ballanteenu waa Kaah. Ina Xaashina waxaan leeyahay dadka si wanaagsan noogu soo dhaweey. Madaxweynihii toddobaad ee Somaliland baa tay. Dadku waa kuwa hungoobay, waa kuwa garan waayey sabeen iyo lax iyo waxay doorteen. Dee adigana yay ku garan waayin, adoo xisbiyan ayaan lagu garan waayin, adoo madaxweynehana ayaan lagu garan waayin. Adaa lagaa hayay. Siyaasaddu ma aha ninka siyaasigaa lama caabudo. Marka dadkaa aanu kugu yeedhayno iyo inta kugu soo socota iyo inta kuu timi iyo inta iskood kuugu timi iyo inta aanu daydayayno iyo inta kuu iman doontaba, dee kuma caabudayaan ina Xaasho. Haddii la caabudayo Ciraa la caabudi lahaa, la iskaag fadhiisan lahaa. Dadkani Ilaahay bay caabudayaan sida aad noo sheegtay. Haddaba waxa weeye gogol ballaadhan dadka u dhig. Ummaddu way soo dareereysaa. Cabdi Khasaare waa laga dareeraya, cidi ku hadhi mayso. Dal iyo dibadna waxaan idin leeyahay dee Kaah baa inoo ballana. Idaacadduna dee xisbigana sumay dabada ka riixaysa.
Ya, halka caqliga waa ku yaro kala duwanay moogta. Ya yarka halka caqliga waa ku yaro kala duwanayay. Weli anigu qoladii halkii sugaysay baanu moogta. Halkaa caqilku sheegay meeshaa la haysta maaragta ee Kulmiye, qoladii sugaysay dabada taagtaagan baanu weli waa sugaynaa inta halkaa la soo waayo. Waay dee kaana horta mid baan leeyo, kaa midaan leeyo mataqaana. Maanta waa ogtihiinoo waddanka qaladaadka koowaad ee ka dhacaya waxaa ka mas-uula xisbiyada macaaridka. Mid waa la haystaa isaga, madax furashuu u baahan yihi, madaxtooyadu ku jiraayo, madaxweynuhu dee magaranaysaa soo dhoweeyaayo, imtixaanka qaranku dee xadhigga ka jaraayo. Dee waa xisbiga Kulmiye intay ka hadhay, intay dibadda joogta maaha ee caadiga, Kulmiye caadiga maaha, waa Kulmiyaha madaxtooyada ku dhuumanaya ee magaranaysaa mentalkaa dee magaranaysaa ee sawirka kaa isaga halkaa inoo dhig. Kii caadiga ahaa waa ka Muuse hogaaminaya moogta, garabka Muuse. Marka weli halkii Muusaan sugaynayo annaga iyo qolooyin kaloo
Horta Nabiilow, garabka Muuse ma diidaninoo innagaaba isbahaysiinala geli lahaa. Kaah iyo Kulmiyana waa laba xisbiyo mucaarid oo hawsha aanu jecel waxa weeye inuu Muuse
Kaah iyo Kulmiyana waa laba xisbiyo mucaarid oo hawsha aanu Jecel waxa weeye inuu Muuse
oo aynu shuraa ka gallo. Shaashada inoo qaraaca, codkii baa soo noqonaya, codkii baa soo noqonaya, shaashada inoo qaraaca.
Ninkaasuu ahaa ninkaasoo koreeya.
Haye, marka labada xis inuu Muuse gacanta ku qabto xisbiga kale mucaaridka faa'iiday u tahay, ama Kulmiye ahaw ama Kaah ahaw. Labada xisbi mucaaridka aynugu talagalnay qarankeenu qoraya waa labadaa. Marka inuu kaa Muuse gacanta inoogu qabto waa guul weyn oo taariikhiya, waanan taageersanay. Deetana Muuse iyo ina Xaashi baynu shuraako gelin leh isbahaysiya, laakiin dee shaqay u baahantaho. Shaqadaana waxa laga sugayaa dee dadkii codkaa lahaa iyo hogaamiyahoodii. Inagu codkaa maynaan lahayn, inagu codkeennii waa tan la afduubtay. Marka inagu dadkii la afduubtay dareeray baynu nahay. Horta reerka iyagii Ciidagale iyagu waaba Kaah. Taan idinku bishaareeyo, Ciidagale isagu xaggaana ma eegin, xaggaana ma eegin.
Niman kaloo halkaa tegay baa malaarkii qaar caayiyo lahaa xukuumadda wax ka waayey.
Waan Horaan kuugu sheegaan kuurdee sanad maxaan kugu lahaa? Ciidagale Kaah baanu nahay, waa dareerayna annagu. Ciidagale ninkaa qiimo weyn baanu haynaa. Airportka la sheegayo annagaa leh, waa xaafadii Ciidagale, waa beerihii Liibaan iyo awowgii. Biya la-aantu dadka haysay ee laleeyahay biyaa laga cunay annaga weeye. Haddana waanu caashaqsanay, waayo waxaanu ognay inaanu airportkana uu noo ballaadhiyey oo diyaaradda Ethiopian Airline ay noo timi, oo waxa weeye runwaygu ugu ballaadhnaa uu ka dhisay. Airportkana waana laga rari lahaa, thanks to Maxamuud Xaashi. Biyahana ninkii carabka ahaa ayaa la noqday, siduu Cabdilaahi Abukorba noo sheegay. Annaguna dadkii biyaha ugu baahida qabay aanu ahayn oo Ciidagale haddaanu nay reeraha ugu baahida badan laanu nay booyaduhu u shubaan. Markaa arrintaasna de ninkii carabka ahaa baa la noqday. Marka Ciidagale haddaanu nay, Ilaahaygaan ku dhaartay, afarta dowladda dawarsada mooyaane ee qudaysatay dowladdii timaadaba lama xaabsada mooyaane, Tog walboo joogtana lama xaabsado, gulwadayaalba xaafadayda looga yaqaana.
Dee Laakiinse Liibaano, marka runta laysu sheegaya, bahasha la istaabsinaya, la iskala xishoonay, taa maanta wax lagu doortay ummadda ku doorato garama mayno, waayo.
Bal Isxaaqa idinku soo fikra, annagu dhaqaaqnay, annagu tagnay, annagu waxaanu ku doorano waa annagaan garanayna dee.
Maya. Maya. Maya, Maya.
Dee annagu waanu garanayna, aan kuu sheego waxaanu ku dooranay.
Xaggii siyaasadda haddaynu ka eegnay Somaliland, aynu ka eegno inaan reernimadaba ka eegin Somaliland, macaawa kaa wuxuu ugu filayay miyaad garanaysaan? Ummaddeena shacabka garan mayso aqal haddii la weydiiyo.
Waanu garanaynaa.
In yar in yara ku daro, Nabiilow.
Horta dad siyaasadda, Nabiilow, looga sheekeeye manino, ma huridno, waanu garanaynaa. Maxamuud Xaashi Cabdi Cirru nala dhiso, waanu garanaynaa.
Laba su-aalood caaqil aan ku weydiiyo.
De horta aan in yar intaa kuu dhameeyay, sug. Maxamuud Xaashi Cabdi kartidiisa iyo itaalkiisa, wuxuu yidhi: "Xaashaani libinkaa xistiya xumihii waa yaab, ha ku waayin ruux gaba erayaanu kaa geyin." Maxamuud Xaashi Cabdi intaanu siraad ku raadinay, siraad ayuu Musabixi noo soo eriyey. Meydkaasaa ka meesha fadhiya, isagaa kursigaa ila saaray. Maxaan ku wataa? Maxamuud Xaashi bannaanka isagoo joogo xisbiye isbahaysiya dhigtay, markaasaa dadkii u qaylinayay yidhi: "Saw Muuse maaha, isuga." Buuni baana lagu balamiye, waa la soo eriyey. Ninka xisbiga laga soo eriyey waajib buu leeyahay isaguna inuu iskaga tago. Maxamed Xaashi Cabdaan kuu sheegaya, Axmed Siiraanyuu dhisay 2017-kii, ciidda intuu aftiga ii geliyey ayuu Muuse Biixi dhisay. Cid aanu abaal ku lahayn ma jirto. Habar walba abaal ku leeyahy, oo Garxajis buu abaal ku leeyahy, oo waxa weeye Habar Jecluu abaal ku leeyahy, oo Siiraanyo maalintuu Xirsi ka tegayey uu yidhi waa nin waalan, intuu buugna ka qoray uu yidhi waa marfuucal qalam oo waa waalan iyo tacabkii Habar Jecle iyo xoolahoodii iyo waxay nafti nagaga soo baxdayba waa nin waalan, uu bartaa buugga ku qoray, uu 35-ka wasiirna kala baxsaday. Xirsi ninkii dowladda Habar Jeclo qaawinta ka ilaaliyey buu ahaa, ee barbar istaagay, ee waxay ku naf iyo maal iyo hantiba waayeen xiniyaha duldhigay buu ahaa. Cigaal buu soo dhisay. Habeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland falxumo umuu keenin. Dibudhiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ilaa iyo habeenka aanu fadhino, walaahi bilaahi tallaahi waxaanu karti ahayn inaanu ku darsanin. Habeenkan yacni jidka siraad kala naalay eenu jannadii cadaabta ka laalaadnayna, isbahaysi intuu noo sameeyey ayuu: "Maxaad doonaysaan? Guddoomiyaha baarlamaanka qaata." Bannaanka isagoo fadhiya nooga shaqaynaya. Nin kartila weeyaan, kudhacla weeyaan, ninaan nacdal iyo Ilaahay toona la dagaalamay weeyaan, nin dacaayadaha raqiiskii aanay waxba ka qaadin weeyaan. Dadka ugu baahida badan lana waa kuwa ereboodkana adeer waa sanamka iyaga meesha yaalla. Haddaanay diin islaami aanaan haysan, ereboodkaanu caabudi lahayn. Hadda eeg, waaban ka xanaaqaaba aniga markii laygu aereboodkaa ka soo tegin, cadhadii ugu weyneyd baan ka qaaday. Ciida kalena airportka lagama maro. Marka ina Xaashe airportka waxba u muugeysan. Dalka Somaliland hal airport baa ka shaqeeya, waa kaa beeraha iyagii ku yaala iyo beertii awowgay. Waxba u muugeysan. Dacaayadaha raqiiska iyo dad aan madaarba ku uulin iyo dad aan diyaaradiba ka kicin ayaa waxaa la wareegaya. Shalay tole markii aanu dhisaynayna xaafadda Maxamuud Haybe number one buu ka galay Maxamuud Xaashi. Haddii airport la xaday, muu Ciidagala ka codeeyo? Halkay diyaaradii ka kacdaa lixda gobol ee Somaliland? Dacaayadaha raqiiska la fadhiista ayaan leeyahay.
Maya.
Dadka raqiiska wada.
Maya caaqil, midi waa mid reernimo, midna waa mid siyaasadu reera taageeray, midna waa siyaasadu reera dee wuxuu qabtay. Ma sheegayo ta reernimada. Buu yiri waa Daahir Yaaluha, madaxweynihii hadalkaa taariikhiga ka tegey buu ahaa Daahir Yahay. Waa madaxweynaha keliya Somaliland
Haya haylaabin qolka umaynaan furan dee xisbiyada mucaaridka.
Maya. Maya.
Waxaynu furannay dalka inaynu toosino.
Horta wabaynaan furanaya, gacantaa la yara gelinaya. Waxaan sheegaynaa uun maanta wixii qaldanaa, wixii ka qaldanaa Somaliland amba wixii imika ka qaldan, sabab waxa u ah Xaashi iyo Kaahin, waayo kuwii qaranka si xilaa weeye.
Diidda odaygaas.
Haddaba ina Kaahin isaga reerba laga ilaalinaya gartaybe, oo isaga reerba laga ilaalinaya, wati la yidhi Subeer baan ka ilaalina halka fadhiisee. Ina Xaashi yaa laga ilaalinaya? Waa su-aal isweydiin mudan, waa kow.
Anugu mucaarid baan, mucaaridka kuma mashquulo.
Su-aalahayga labaad Wiikaay su-aalahayga kale waaye labaad waxaa ka mid ah Somaliland wixii ka qaldan maanta ina Xaashi waa ogyi. Shalay tore wuxuu macaaridayay xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan, taayiradu ku shiday, waa kii xisbiga dhinaca haystay isagoo weliba xisbiga Kulmiyaha, waa kii magaranaysaa u taanitaanayay soo fadhiisanayay social media.
Waa kii dee magaranaysaa Muuse dee halkaad ogeed ka maray ee kaga miisay. Maanta isagu shalay muu hayn xisbi, maanta laakiinse xisbiga laftigiisii baynu ku xasuunnay. Somalilandna shalay xisbi buu haayo, reeraa dooranayay. Somaliland maanta shacabkiibaa codaynaya. Shacabkii maanta wax uu uga hadlay oo maanta uu qabtay oo uu intuu halkaas soo istaagay yidhi arrimaha masiiriga ee dalka uu ka hadlay, yidhi waar xukuumadda bannaanka keena. Hadda Muuse Bixiyo aan xisbiba haysan baa ka hadlay oo halkaas soo istaagay oo yidhi ummadda shacabka la hor keeno. Garyaqaanaa ka hadlay aan shaqadoodii aanay hayn, kii shaqadan lahaabaa ka aamusay dadka xadhigga ku dhacaya.
Xaaladda dalka inagu celi.
Waay, waanu ku noqonaynaa caaqila intaan iyo dhammeeye. Xadhigga waddanka ka dhacay maalin kama hadal. Ala ilaahay inantii Ubax buu maalin u hadlay. waraaq soo
Haye, taasi dadka xukuumadda taageersan waxa ahayna idhahdaane.
Maya.
Inagu mucaarid baynu nahay, hayna duwin.
Dee Haddaynu macaaridnay muxuu ku filanya? Waa kane meenu daawanay.
Waan garanayaa wuxuu ku filay yeela. Intaa fahan, anigu Kulmiye wax kama sheegi karo, mucaarad baanay.
Dee markaa masalan ahaan baynu daawanaa waaye.
Maya, shaqo wanaag Maya, waa isfahan waan baa jira Nabiilow, waa iska imanaysaa.
Shaqadiisu waa kartid.
Maxamed Xaashi wax walba uu ka hadlay warqad baa laga qoraa maalin walba, waana idiin muuqan. Ee waxa u barateen 7 sano caya, waxa u barateen inuu cadda gudaha halkaa soo fadhiisiiyo Ciro uu yidhaahdo waa ahlu naar, waxa u barateen inuu odayaal kiciyo, waxaad daydaysaan odayaal Habar Jeclaa oo yidhahda Ha iga degdeg inaan kuu dhameeyo.
Towkan masiirkiisii garan la'aa. Aqoonsiga aqoonsigii hambaliyee.
Dadku waxay daydayaan odayaal Habar Jeclaayoo bartaa soo fadhiista.
Ee maalintii dhaweyta macaa soo dhaweyntii uu ku jiro xubno ka mid ah ku jira.
Aan kuu dhameeyo Nabiil.
Haye.
Dadku waxay daydayaan odayaal Habar Jeclo halkaa soo fadhiisto yidhaa meheradaha Garxajisku waa mukhbaarado. Waxay daydayaan nin Coldoon oo kaloo deetana yidhahda iskuulka waa laysku kudaa Garxajis. Waxaana loo bartay, waxaa loo bartay wax buura fuula, waxay u barteen wax siidhisita. Dhaqan xumadii 7dii sano oo Cabdiraxmaan inagu hogaamiyey ayay dadku daydayayaan say ku leeyihin mucaaradkii mee. Walaal wixii mucaarad horta isugo Ma wixii mucaarad maahina walaala fawday ahayd.
Marka halkan buu inoo fadhiya, sanan buu ahaanaya, waa la daawanaya.
Madaxweynahani wuxuu rabaa isagoon siidhi qaadan, isaga oo aan caruurta xabadda isu dhigin, isaga oo aan odayaal abaabulin oon reeraha lacaayin, isaga oo aan liibaan odhanin habar soocay, isaga oo aan fiidkii dad igu dirin, isaga inuu yidhahdo dad ka midee afka ina Xashi waa kan afku isaga Cirana.